Ka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Mustaqbal ay idiin hayso kuwooda ugu waaweyn. Soomaaliya oo hogaaminaysa qiimeyn sanadeedka wadamada caalamka ee caafimaadkoodu liito. Baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed oo looga digay diyaarinta mooshin iyo madaxweyne Lafta Gareen oo ku baaqay munaasabadda lagu dhaarinayay.
Mooshin maxaa taha? Waa mooshin, waa muqdi, mooshin waa masiibo, mooshin waa mushaar la'aan. Haddaba sindigi waa idhawoyta wadoge. Marka waxaad naga ilaalinaysiin koo wax la dhahayo corruption, waxaad naga ilaalinaysiin wax la dhahayo mooshin, because haddaad mooshin isku keentaan, idinkana waa ku mushaar la'dihiin.
Itoobiya oo xirtay soodinta ay la wadaagto dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Kenya cabsi la xiriirta faafidda coronavirus. Wasiir Cawad oo sheegay in Soomaaliya aan lagu qasbi karin xiriir ujaridda dal kale xilli dhexdhexaad ay ka qaadatay dowladda khilaafka Masar iyo Itoobiya.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan.
Madaxweynaha Jabuuti oo amar ku bixiyey in la fasaxo shaqaalaha dowladda si looga hortago faafidda coronavirus. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo oo xilka qaadis ku sameeyey maamulada degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya oo faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in toddobaad la fasaxo shaqaalaha howlwadeennada safaaradda.
Annagoo awaamirtaasna fulinaya oo awaamirtana waxay ka soo baxday wasaaraddeena, way ka soo baxday dowladdeennana way ka soo baxday. Inkastoo aad ay arrintan Kenya, dowladda Kenya ay aad noo quseynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo ganacsatada Soomaalida dalkaasi ku ammaanay kaalinta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalkooda.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sannada 2020-ka. Warkayaga caawa waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, anigoo Shukri Sabriya ayaa idiin waramaya. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaaliya ayaa hogaaminaysa qiimeyn sanadeedka wadamada caalamka ee caafimaadkoodu liito. Warbixintan waxaa lagu xusay in 11 wadamo Carbeed ah ay heerka koowaad kaga jiraan Horumarinta ammaanka caafimaadka. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinay.
Hay-adda tusaha ammaanka caafimaadka adduunka waxa ay soo saartay qiimeynta sanadlaha ah ee ku aadan kala sarreynta dalalka caalamka ee ammaanka caafimaadka ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Qiimeynta hay-addaasi waxaa lagu xusay in dalka Sacuudigu uu ugu sarreeyo dhammaan dalalka Carbeed marka loo eego sugidda ammaanka caafimaadka aas-aasiga ee 22-ka waddan ee xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Warbixinta waxaa lagu xusay in 11 wadamo Carbeed ay heerkooda koowaad ay kaga jiraan horumarinta ammaanka caafimaadka, kuwaas oo kale ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuweyt, Morocco, Lubnaan, Cumaan, Urdun, Qatar, Masar, Baxrayn iyo Tunuusiya, oo ah sida ay u kala horeeyaan. Warbixinta waxaa kale oo lagu muujiyey in sideed ka mida dalalka Carabta ay heerkooda caafimaadka ay kaga jiraan uu aada u hooseeyo, waxa ayna kala yihiin Mauritaniya, Suudaan, Ciraaq, Aljeeriya, Jabuuti, Syria, Yeman iyo Soomaaliya, oo ay sidaa ay u kala horeeyaane. Soomaaliya ayaa waxay ka gashay kaalinta 195aad oo ah midda ugu dambeysa. Qiimeynta hay-adda tusaha ammaanka caafimaadka ee dalalka caalamka sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii waxaa kale oo lagu soo bandhigay dalalka caalamka ee ugu sarreeya dhanka ammaanka caafimaadka aas-aasiga, waxaana kaalinta koowaad uga jira Maraykanka, Britain kaalinta labaad ayay ku jirtaa iyo dalka Thailand oo kaalinta saddexaad ka galay qiimeynta ay samaysay hay-addani.
Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa looga digay diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxda maamulkaasi. Munaasabadii dhaarinta waxaa ka baaqday Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ay matashay la taliyihiisa dhanka sharciga, inkasta oo aan la ogeyn sababta baajishay. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay.
Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maanta waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaas. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xubnaha guddiga u xilsaarnaa soo xulista baarlamaanka. Waxay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray in lasoo dhiso baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xildhibaan. Sidoo kale waxay ka hadleen waxyaabaha laga doonayo in xildhibaanada baarlamaanka ay ku dhaqaaqaan.
Waxaan ila dhiibay walaaye dad faqri ah, ummad qaxooti ah, abaar iyo colaad ay ku habsatay iyo gaajo ay ku habsatay. Ummaddaasa waxaa la rabaa inaad la jaanqaadaan, ummaddaas inaad wax u qabataan, ummaddaasa waxaan laga rabaa in horumar la gaarsiiyo.
Maybaa aan mahadnagay odayaalkii dhaqanka oo muddadii gaaban ay joon ha shaqeeyaan, runtii eednin la shaqeeyaan yaa aan mahadnagay. Way mahadnagay madaxweynaha oo usuuna la'aantiis arintun unqobsama lahayna. May mahadnagay guddiga oo usuuna si isku duubni ah aan wada shaqeeyay hoolun suurado badan isin argaasan muddada gaaban laha ka qobadi 42da maalmood eh.
La taliyaha dhanka sharciga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaar ka mid a haweenkii ka qayb galay munaasabadda waxa ay soo jeediyeen baarlamaanka inay ku dhaqaaqaan wax ka beddelka waxyaabo badan oo qabyo u ahaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas awgeedna waxay ku dhiirigeliyeen inay sii gutaan waajibaadka shaqee horyaala.
Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada. Annaga waxaan soo maray dariiq aad mataqaana u qurxaa badan oo la dhahayo magaciisa mooshin. Mooshinoo maxaa tahay? Waa mooshin, waa mugdi, mooshin waa masiibo, mooshin waa mishaar la'aan. Haddaba sindigi waa idhawoyta waad ogeed. Marka waxaad naga ilaalinaysiin koo wax la dhahayo corruption, waxaad naga ilaalinaysiin wax la dhahayo mooshin, because haddaad mooshin isku keentaan idinkana waa ku mushaar laadihiin.
Dooga masiinka badiyaw wayba lasiinka talagalay dal burbursan inaysan sharcigay ku shaqaytaan, kitaaba galanta lasiingeliyahay, shaqada lasiin idmidi ha ku noolataan, isan ha noolaytan dalkan dhulkan shalhirin hadalan qabiil wala leh ha ku fogaatan, cadaalad ka shaqaytan.
Dhinaga qabiil masiin galaw oo isan lankasta oo siinkooy oo Soomaali ay shaqaytan, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Dood iyo muran ayaa ka yimid xulista baarlamaanka oo ka kooban 95 xildhibaan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa doodaasi waxa ay ku saleeyeen in aanu loo marin habqaybsiga beelaha, kadib markii ay sheegeen qaar ka mid ah beelaha Soomaalida in aanu la siin tiradii ay ku lahaayeen kuraasta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Itoobiya ayaa xirtay soohodinta ay la wadaagto dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Kenya cabsida la xiriirta faafidda coronavirus. Waxa ay la tacaalaysaa wax ka qabashada caabuqa COVID-19 oo gaaray dalkaas. Sidoo kale waxa ay difaac ka gashay in uu dalkeeda kusii kordho, waana tan keentay inay qaadato go'aanka joojinta isu socodka oo dalal badan ay xal u arkeen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegay.
Itoobiya ayaa xirtay dhammaan xuduudaheeda si ay uga hortago faafitaanka COVID-19, siday warbaahinta dalkaas kasoo xigatay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Wargeyska Addis Standard ayaa baahiyeen sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu amray in la karantiilo dhammaan dadka galaya gudaha waddankaas laga bilaabo maanta Isniin ah sanadkan ilaa tiro aan la cayimin. Siday muujinayso warbixinada xukuumadda Addis, waxay sidoo kale ku dhawaaqday in dagaalka ka dhanka ah fayraskan ay u diyaarisay 5 milyan oo lacagta Itoobiya ah. Go'aanadan sidoo kale laga soo xigtay jaraa'idka ayaa kasoo baxay kulan uu Abiy la yeeshay madaxda laamaha kala duwan ee ammaanka. Hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay ka shaqeynayaan fududeynta inay dhaqan galaan guud ahaan amarada, sidaas waxaa baahiyey telefishinka ku hadla afka dowladda Itoobiya. Tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in dowladda ay soo rogi doonto bandow dadka faraya inaysan kasoo bixin guryahooda. Itoobiya ilaa iyo haatan waxay xaqiijisay lix kiis oo xanuunkaas dilaaga, balse waxay fariisin u noqonaysaa halka laga daadgureynayo deeq ballaaran oo Shiinuhu ugu talagalay qaaradda Afrika. Dowladaha Soomaaliya, Uganda iyo Kenya ayaa sidoo kale ugu dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyada caalamiga si loo yareeyo faafitaanka fayraska korona oo adduunka ku dilay ugu yaraan 14,000 oo ruuxa.
Mahadsanid, Yaxye. Madaxweynaha Jabuuti ayaa amar ku bixiyey in la fasaxo shaqaalaha dowladda si looga hortago faafidda caabuqa coronavirus. Geelle ayaa amray shaqaalaha dowladda iyo dadka rayidka ah in ay ku sugnaadaan xaafadahooda keliya. Waxa uu ogolaanshiyo siiyey hay-adaha caafimaadka. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Kadib kulan xasaasi ahaa oo uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay caabuqa coronavirus oo dad qaba laga helay gudaha dalkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in ilaayo hadda dalka Jabuuti laga helay laba qof oo qaba cudurkaasi, kuwaas oo uu sheegay in xaaladooda caafimaad la baxnaaninayo. Sidoo kale dowladda Jabuutina ay dadaallo ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd faafitaanka COVID-19. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray madaxweynaha Jabuuti in ay sameeyeen dadaallo fara badan, ayna qaateen go'aano ay ka mid yihiin xakameynta socdaalka, fasax ay gelayaan shaqaalaha dowladda. Ha yeeshee waxa uu sheegay in dadka aysan ku baraarugsanayn saameynta faraha badan ee uu leeyahay COVID-19, islamarkaana aysan u hoggaansameynin amarada ka soo baxay dowladda ee lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus.
Waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa nagii iskuulladii xidhnay, waa nagii masaajidda nidhi ha layska ilaaliyo, waa nagii nidhi socsocodka ha la joojiyo.
Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodeynin waxani wax halis ay moodeynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaas. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankun bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey bahalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan buu ku fidaya.
Dalal badan ayaa haatan la tacaalaya sidii ay uga hortagi lahaayeen caabuqa dad badani dilay ee coronavirus, kaas oo markii hore kasoo bilowday wadanka Shiinaha.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aan lagu qasbi karin xiriir u jaridda dal kale xilli dhexdhexaad ay ka qaadatay dowladda khilaafka Masar iyo Itoobiya. Soomaaliya waxa ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku haya maamulka iyo isticmaalka webiga Niil. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa mar kale eegay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee la xiriira muranka ka dhex jira dowladaha Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya isticmaalka webiga Niil. Danjire Cawad waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka diblomaasiya ee ka dhex jira Jamhuuriyadda Carabta Masar iyo dowladda federaalka Itoobiya oo gaaray meel sare. Waxa uu soo jeediyey in dowladaha Masar iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan khilaafaadka u dhexeeya, islamarkaana wax weliba ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Haddii ay suuragal tahayna dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka gacan siiso sidii labadan dowladood ay u dhammeyn lahaayeen murankooda, wadahadalna ay u geli lahaayeen. Waxa uu sii hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxa uuna qiray in wafdi ka socday dowladda Masar ay dhowaan soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana dhanka kale safarkaasi uu ku sheegay in arrimaha socdaalka wafdigaas ay ahaayeen socdaal guud ay ku tegayeen dalalka caalamka. Waxaa wax laga weydiiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee aan horey loo shaacin uu 18-ka bishan ku tegay Itoobiya, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid wadatashi uu kula sameynayo madaxda dowladda federaalka Itoobiya lana xiriira xoojinta xiriirka labada dowladood.
Wuxuu la soo wadatashi la lahaa loo baahday dalka Etoobiya madaxdooda, marka oo mar kasta la xiriirta isbooqashada labada dal iyo xiriirka saaxiibnimo ee labada dal ka dhexaysa sidii loo sii xoojin lahaa. Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Dalalka adduunka ku wareegayeen waxay macnaynayeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga Itoobiya u dhexeeya. Go'aankaygu mar kasta wuxuu ahaa inaan dhexdhexaad ahaano, kaasuuna ku dhammaaday.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti aysan taageerin qaraarkii Jaamacadda Carabta ee ka dhanka ahaa dowladda Itoobiya oo ay xubno ka yihiin dowladahan. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa heer sare gaaray, waxaana dhowaan dowladda Itoobiya ay diiday go-aan dowladda Maraykanka ka soo baxay oo ahaa in labada dhinac la wada hadalsiinayo, sabab la xiriirta in xukuumadda Addis Ababa ay dhalishay qaabka Washington ay ku wajahayso wadahadalka, islamarkaana ay gacan bidixinayso xukuumadda Qaahira.
Warkii habeen ee Mustaqbal ayaad weli maqlaysaan. Danjiraha Soomaaliya ee Kenya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in toddobaad la fasaxo shaqa howlwadeennada safaaradda ay ku leedahay Soomaaliya Kenya. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale eegaya.
Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay shaqada hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Talaadada si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19.
Waxaan go'aansanay safaaradda In la xiro muddo asbuuc ah oo ka bilaabanaysa 24-ka kuna eg 30-ka bishaan ku eg. Wixii shaqo emergency ah oo deg deg ah oo laga maarmi waayo waa la qabanahayaa, laakiin sidii hore safaaraddu uma shaqaynayso annagoo awaamirtaasna fulinaya, oo awaamirtana waxay ka soo baxday wasaaraddeena, way ka soo baxday dowladdeennana, way ka soo baxday. Inkastoo aad ay arrintani Kenya, dowladda Kenya ay aad noo quseynayso, sababtoo dadka soo gelahaya safaaradda, dadka soo gelaya waa dad ku nool Kenya, dhibaatadiina Kenya ayay ka taagan tahay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas ay maaragtay ka digtoonaadaan. Safaaraddii waa xiran tahay bisha 24-keeda ilaa 30-keeda.
Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixinayso ee looga fogaanayo cudurkan.
Dadka shacabka Soomaalida ku nool wadankan in ay maaragtay awaamirta dowladda Kenya ay soo saartay u hoggaansamaan. Waxaa ka mid ah masaajidada maaragtay iyo meelaha la isugu tagaayo, maqaadaha, inay ka fogaadaan. Taas ayakay dan u tahay, caafimaadkoodana ay ku jirtaa. Inayna gacanta iska saamin, inay faraha ay had iyo jeer dhaqdaan, inay jeebka ku wataan geedahan maaragtay gacmaha lagu nadiifsado, inay jeebka ku wataan. Lacag badan ma joogto. Qof haddaad ay kaaga dhacdo, dhaqankeennii baa salaantay ahayd, in aad gacantii iska mayri kartid intayna afkaaga ama sankaaga ayna gacantu gaarin ama indhahaaga ayna gaarin, inaad gacantii iska dhaqi kartid, inaad badanaa qaadatiin meelo cariiri ah hadaad la kulmaysiin ama gaadiidka haddaad koraysiinba, inaad haysatiin maaskiga weji afka sanka lagu xiranayo inaad haysatiin. Taas waxay dhowraysaa caafimaadkiina iyo caafimaadka caruurtiina iyo caafimaadka ehelkiina ay dhowraysaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in loo hoggaansamo.
Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan goobaha la isugu yimaado, iyadoo ku baaqday in shaqooyinka laga fasaxo dadka laga maarmo ama xaafadahooda ay kasoo shaqeeyaan. Wadanka Kenya ayaa waxaa laga helay 17 kiis oo cudurka COVID-19 ah.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulada degmooyinka ka tirsan gobolkaasi. Waxa uu magacaabay beddelkooda, waxaana mas-uuliyiinta qaar xilka lagala qaaday xubnihii ku-xigeenada uu ahaa. Mar kale Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaas Cismaan Nuur Macalimow ayaa war uu soo saaray, waa digreeto uu soo saaray, waxa uu xilka ugu qaaday guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo ku-xigeenadooda. Waxa uu sidoo kale magacaabay xubno beddel u noqonaya. Wareegtadan waxay saameysay guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Beled Xaawo, Doolow, waxaana sidoo kale la magacaabay guddoomiyaasha cusub ee xilalkaasi buuxinaya. Maxamed Cabdulaahi Muude Gardhuub waxaa lagu bedelay Ibraahim Maxamed Nuur inuu noqdo guddoomiyaha degmada Luuq. Iidle Xasan Cabdulaahi waxaa lagu bedelay Cali Faarax Mire inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Doolow. Cabdicasiis Xareed waxaa lagu bedelay Axmed Bare Sheikh inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka, waa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Cabdi Ibraahim Shawshow waxaa lagu bedelay Jeele Xuseen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Luuq. Aadan Madoobe waxaa lagu bedelay Shire Maxamuud Daahir inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Dolow. Diiriye Gaarane waxaa lagu bedelay Maxamuud Cabdi Maxamed inuu noqdo matalaha ama guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Ugu dambeyn, Cali Geedi waxaa lagu bedelay Sahal Ibraahim Aadan inuu noqdo xogayaha hoose ee degmada Beled Xaawo.
Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan ayaa ganacsatada Soomaalida dalkaasi ku ammaanay kaalinta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalkooda. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Koonfurta Suudaan, Ambasador Xuseen Xaaji Axmed, ayaa magaalada Jubba ee caasimada dalkaasi kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan, Riek Machar, isagoo kala hadlay arrimo muhiim u ah xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Waxaan gaarsiiyey salaan aan uga sido madaxda qaranka, waxaana iga codsaday in mid taa la mid ah aan gaarsiiyo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu aada u ammaanay doorka muuqda ee bulshada Soomaaliyeed ay ka qaateen horumarka ganacsiga dalkiisa, ayuu yidhi Ambasador Xuseen oo ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurka Suudaan.
Guud ahaan warkii habeen oo Mustaqbal aad kala socoteen, Bashiir uu soo saaray, anigoo Shukri Sabriyana idiin aqrinaya, waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Kulanti dambe, nabadgelyo.